Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa arrin xasaasi oo ku saabsan hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe, kaasi oo laga fashiliyey qorsho uu damacsanaa in maamulka Jubbaland uu ugu daro ee dalkaasi Kenya. Kenya in fara badan ayay u adeegsanaysay hogaamiyahan Kismaayo ka arrimiya Axmed Madoobe ee keligii taliyaha ku nool gudaha dalka Soomaaliya sidii ay u heli lahayd dhulka Soomaaliya. Horeyna waxaa iskugu dayday damacii ahaa badda Soomaaliya, inkastoo ay 80% ay ku guuldaraysatay damaceedii ku saabsanaa inay qaadato meelaha shidaalka inuu hodan ku yahay la aaminsan yahay ee xeebta Soomaaliya. Waxaynu qaadadhigi doonaa oo aynu barnaamijkeenna diiradda saari doonaa arrinta ku saabsan damacaasi guracan ee hogaamiyaha Axmed Madoobe uu ka shaqaynhayay sidii sida gobolka NFD ee hadda gumaysiga ugu jira dalkaasi Kenya ay sidaasoo kale looga dhigi lahaa deegaanada maamulkaasi Jubbaland, oo la aaminsan yahay inay tahay gobolada ugu qanisan gudaha dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo deegaanada maamulkaasi uu ku fadhiyo iyo barwaaqada taalla, hadday noqoto dhinaca beeraha, dhinaca shidaalka iyo xeebta kale ee iyaduna kalluunka hodanka ku aba, waxaa la aaminsan yahay in xataa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan haddii la helo dowlad uga faa'iideysa inuu ku filaan karo. Haddaba dhulka sidaasi u qanisan in hogaamiyahan ee Kismaayo ka arrimiya ee haddana cadaadiska iyo dhibaateynta ku haya bulshada ku dhaqan magaaladaasi Kismaayo, oo ciddii isaga ka fikir duwan ee xabsi loo diro ama la dilo ama laga soo tarxiilo, in hadda uu ka shaqaynhayo qorshaha noocaasana ee barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday oo fashiliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, Faarax Macalin, haddana ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya. Arrintaasi barnaamijkeena waan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu daawadayaal aynu kusoo qaadan haynaa hadal uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya shirka Heritage ee lagu soo xidhay dalkaasi Jabuuti, hadalkaasi oo ku saabsanaa in qabyaaladdu ay tahay mid la daweyn karo, laakiin Shabaab uu yahay kansar. Waxaa la aaminsan yahay qabyaaladda iyo Al-Shabaab waxaa dalka Soomaaliya halkaasi dhigay inay tahay labaduna ay isku darajo yihiin marka la fiiriyo dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed ay ku hayso qabyaaladda iyo kooxahan diimaha ku adeegsada ee iyagu diintana ka been sheegay ee khawaarijta Al-Shabaab. Arrinkaasi ayaynu daawadayaal kor istaagi doonaa, madaxweynaha hadalkiisa ayaynu sarifaad ka bixin doonaa. Labadaasi arrimood baynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan waxaan ka codsanaa inaantaan barnaamijkeena gudaha u galin inaad barnaamijka like sii saartid si uu asxaab kale usii gaadho, sidoo kalena janalladeena aad kusoo biirtid oo subscribe sii tiraahdid si aad ula socotid mar kasta barnaamijyada ku saabsan arrimaha xasaasiga ee xaaladda Soomaaliya. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu qorsheynayay in muddo aba in deegaanada Jubbaland lagu daro ama la hoosgeeyo dowladda dalkaasi Kenya. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ahna Soomaali Kenyana ayaa si kulul u weeraray siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in ay ka digayaan damaca dalalka qaarkood ay doonayaan in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba uga gooyaan gobollo ka mid a oo ay dalalkooda kusoo tarsadaan. Waxa uu sheegay Faarax Macalin in dowlad goboleedyada Soomaaliya laga sameeyey ay halis weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya, isagoo cod dheer ku sheegay in Axmed Madoobe uu damacsanaa in uu ku biiriyo Kenya sida NFD oo kale magaalooyinka ee Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulkaasi hoos yimaada. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka uga faallooda arrimaha Geeska Afrika, si adagna uga hadla damacyada guracan ee dalalka deriska la'a Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu damacsanaa in fara badan sidii Soomaaliya la iskoogu diri lahaa gudaheeda, marka dambena loo kala qaybin lahaa. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino xogta iyo eedeynta culus ee ka timid Faarax Macalin iyo damaca Axmed Madoobe iyo dhaqankiisa marka la fiiriyo, waa mid aan la qariibsan karin. In fara badanna waxa uu adeegaa dalkaasi Kenya. Haddii aynu tusaalayaasha cadcad ee makhraatimadoonta aynu soo qaadano, waxaa ka mid a Kenya waxa ay Soomaaliya ku haysaa dhibaatooyin aad u fara badan, siiba dowladdii hore ee uu hogaaminhayo Uhuru Kenyatta iyo hataa midda uu hogaanka u hayo Ruto oo isagu dhowaan la doortay. Intuba waxay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya dhibaatayn loogu samayn lahaa. Waxaana ognahay in ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay maalin kasta ay diyaaradahoodu ay ku duqeeyaan dad shacab ah oo xoolo dhaqata, ayadoon la kala soocin xoolaha iyo dadkaba, oo halkaasi si macno darra loogu laayo. Hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe oo deegaan ahaan deegaanada ee weeraradaasi ay ka dhacaan isaga hoostaga maalin ma uusan ka hadal. Marka la fiiriyo dagaalkaasi iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed lagu hayo iyo daawashadiisana, waxay macno la tahay inuu raalli ka yahay dhibaatada lagu hayo ee Kenya ku hayso.
Waana dadka shakhsiyaadka farakutiriska ah ee loo adeegsado dalka Soomaaliya inaysan marnaba dowlad ayna ka dhisin. Mar uu dhinaca Itoobiya maro iyo mar uu dhinaca Isutagga Imaaraadka maro iyo mar uu dhinaca Kenya maro, mar kasta ka shaqeeya Axmed Madoobe sidii dalka Soomaaliya loo dibindaabiyeyn lahaa. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa mar uu waraysi bixin hayay sanadka horraantiisii waxa uu sheegay in Axmed Madoobe yahay mashruuc ajnabi laguna beeray gudaha dalka Soomaaliya, kuna yahay siyaasadda Soomaaliya kansar Soomaaliya haya. Wuxuuna sheegay in maalinka Axmed Madoobe uu dhinac u dhaafo Soomaaliya ay Soomaaliya xoroobi doonto oo ay cagaheeda ku istaagi doonto. Hogaamiyahan waxaa soo unkay oo soo dhisay kooxdii TPLF ee dhibaatada xooggan ka haysay dalka Soomaaliya, siiba jaranaalkii Gabre la dhihi jiray ee Villa Soomaaliya mar ka arrimin jiray. Sidoo kale waxaan ognahay inta badan dowlad goboleedyada waxaa unkumay oo dhisay dowladdii hore ee Itoobiya ee Tigreegu uu hogaaminayay. Ujeedka iyo danta laga lahaana waxay ahayd in Soomaaliya la kala qoqobo oo qolod qolod loo kala xidho, mar kastana iyaga la iska horkeeno. Welina arrintii ayaa taagan. Haddaba daawadayaal, madaxda haddii heer gobolna ay sidaas u fikirhayaan oo ay rabaan in dalka Soomaaliya ay ka gataan dalal shisheeye oo ay dalal kale u gacangeliyaan, madaxdii heer federaalla ay yihiin kuwo u kala ordaya Isutagga Imaaraadka, Masar iyo dalal kale oo shisheeye oo intuba ka shaqaynhaya danaha dalalkooda, balse laakiin Soomaaliya aan u soo wadin wax dana oo iyada anfacaysa. Isutagga Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda horboodahaya iyo Masar. Ujeeddada ay leeyihiinna waxaa ka mid ah in Isutagga Imaaraadku Carabta uu curyaamiyo guud ahaan dekedaha Soomaaliya si aysan u shaqaynin. Ciidamo caloosadu shaqaysayaala ayuu ka qortay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo adeegsanaya cid kasta oo wax garanaysa iyo cid kasta oo meel fog wax ka aragta, diidana waxyaabaha lidiga ku ah qarannimada, madax bannaanida iyo qadiyadda Soomaaliya intaba in uu laayo oo u adeegsado ciidamadaasi. Masar waxay u adeegsanaysaa dalka Soomaaliya in dagaallo kale iyo dowlado kale oo ay danahooda isku hayaan inay halkaasi saldhigyo uga furato, Soomaaliyana ay u abuurto colaad kale. Markii ay Soomaaliya burbur haysay, Itoobiyana ay weerarka ba'an ku haysay dalkaasi Masar ee hadda inaleh walaalo ayaynu nahay oo Soomaaliya xidhiir wanaagsan baan leenahay, indhaha ayuu ka fiirsanayay Soomaaliya, mana uu soo gurmanin. Siiba madaxweynihii wakhtigaasi waxa uu sheegay in Itoobiya ay danaheeda u gashay, xaqna ay u leedahay inay Soomaaliya ay madaafiic ku garaacdo. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad oo la aaminsan yahay inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada ayaa waxay inaga gadhayaan inoona sheegayaan inay Masar walaal inala tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kaga soo gudbaynaa xogta ku saabsan Axmed Madoobe iyo warkiisa iyo damacaasi hogaamiyahan markasta maleegahaya waxyaaba liddi ku ah, markay meel ka soo xidhantana dhinac kale maaragta waxa weeyaan ka fikirhaya, maantana ay ka marhaysaba in dalka Soomaaliya qayb ka mida uu ku daro dalkaasi Kenya. Mase u hirgeli doontaa? Waa arrimo kale oo isweydiin mudan. Waxaa kaloo xusid mudan waqtigii doorashadu ay socotay in xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland, inkastoo ayna doorasho ahayn kuwii isagu soo xushay, in ilaa intay doorashadu ka dhacaysay lagu hayay magaalada Nairobi, halkaasina hoteello ay ku xaraysnaayeen sidai adhi nin leeyahay oo kale. Waxaana nasiib darra in kuwaasina ay fadhiyaan baarlamaanka ee Soomaaliya oo ay difaacayaan ninka sidaasi u fikirhaya. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaynu soo qaadanaynaa hadal yar oo kooban oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka sheegay shirka Heritage ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya maruu ka hadlayey arrimaha Al-Shabaab iyo sidoo kale qabaa'ilka, waxa uu sheegay in qabyaaladdu ay tahay xanuunka malaariyada dawase loo helahayo. Sidoo kale xanuunka wuxuu ku tilmaamay Al-Shabaab inuu yahay xanuunka kansar. Marka la fiiriyo marka qabyaaladda iyo Al-Shabaab labaduba waa midda Soomaaliya halkaasi dhigay, ma kala sokeeyaan. Laakiin waxaa moodaa madaxweynuhu maadaama asaga laftiisa xafiisyadiisii uu qabyaaladeeyey inuu qabyaaladda uu qiil u raadinhayo oo dawaan u heli doonaa markaan Al-Shabaab ka xoruunaan qabyaaladda iska dhaafayna, macna saas inuu hadalkiisu uu bixinaya ayaad moodaa. Qabyaaladdu waa midda dadka Soomaaliyeed u kala hiilisay, waa midda dadka Soomaaliyeed kuwii masaakiintahaa ee dhibaataysay, waa midda cadaalad darrada keentay, waa midda ninka aqoon-yahanka ee dhalinyarta ee dalkiisa inuu wax u qabto rabo looga doorbiday midka madaxweynaha ay isku qabiil yihiin, aqoonsi aan lahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba u faa'iideynhayn, balse laakiin lagu geynayo xafiiskii uu mudnaa inuu ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeedna wax uga qabta ninka aqoonta leh, xafiiskaasina horumar ka keeni lahaa, in maaragta waxa weeyaan la dhaafiyo Oo marka halkaasi la keeno. Marka taas waa midda qabyaaladda, waxayna keentay dhibaatada haysata iyo cadaalad darrada iyo nidaamka dowligii inuu maaragtay hana qaado. Haddii qabyaaladda la iska dhaafo, nidaamka dowliguna uu noqdo mid cadaalada oo bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay waxa weeyaan u siman tahay, siiba dadka maaragtay xilka iyo mas-uuliyadda iyo maaragtay shaqada dowladda loo dhiibayo uu noqdo qofka waxbartay, qofka aqoonta leh, qofka waayo aragga ah, qofka maaragtay waxa weeyaan dalka iyo dadka horumarkooda iyo maslaxadooda ka shaqayn haysa, in hal qofkaasi la geeyo, Al-Shabaabna waa laga adkaan karaa, cid kasta oo isku daydana waa laga hortagi karaa. Balse laakiin marka mid ruufyaana oo aan aqoon lahayn oo aan dadnimo kale ku jirin, balse laakiin qabiil lagu geynhayo xafiisyadii dowladda, halkaas uu kuu fadhiyo, xaggee loo socon hayaa? Maxaase la gaadhi? Horumarka madaxweynuhu ka sheekeynayo see lagu gaadhaya? Marka waxaa moodaa madaxweynuhu in xafiiskiisa dad ka shaqeeyo oon ognahay in jifadiisa ay isku haystaan, inuu kuwaasi u qiil raadinhayo, markaasi uu ku tilmaamayo xanuun laga bogsan karo qabyaaladda. Marka Al-Shabaabna ay tahay kansar. Al-Shabaab iyo qabyaaladdu waa laba siman, labaduba waa kansar haysta ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato ku haysta. Al-Shabaab waa kuwa banaysta dalka Soomaaliya dhiigooda iyo hantidooda iyo maaragta waxa weeyaan wax ay badbaadinayaan aan lahayn, ee diinta Islaamkana ka been sheegay. Qabyaaladuna waa midda dadka Soomaaliyeed u kala eexanaysa ee dhibaatayn haysa ee maaragta waxa weeyaan halkaasi dhigtay ee nidaamkii dowliga uu noqday maaragtay wax dadka Soomaaliyeed ay indhaha ka fiirsanayaan oo aan wanaagsanayn. Marka labaduba waxaa fiicneyd madaxweynuhu in uu laba isku xanuun yihiin isku sina maaragtay uu wajaho, laakiin ma ahan in maaragta waxa weeyaan maadaama adag qayb kaga jirtid qabyaaladii inaad adiga maaragta waxa weeyaan aad u qiil raadisid, sax ma ahan. Ma ahan, madaxweynuhu kuma qaldano in kansar uu ku tilmaamo khawaariijta. Way yihiin kansar iyo wax kasii daranba waa yihiin oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray loona adeegsaday, kana degi la'dahay, maalin kastana dhiigooda iyo maaragtay hantidoodaba banaysanhaya. Laakiin qabyaaladdu may ka sokaysaa? Su-aashu waa halkaa. Waxaa la aaminsan yahay oo bulshada inta wax garanaysa ay aaminsan tahay qabyaaladdu inay tahay waxa ugu weyn ee dalka Soomaaliyeed ee meeshaasi dhigay. Haddii qabyaalad la iska dhaafo oo dagaalka la wajahaya kooxdaasi laisku wajahaya hataa laftiisa aan la qabyaaladinin oo gobollo gaara aan hubka uun la siinin, ayada lafteeda laga adkaan karaa. Laakiin haddii wax kasta la qabyaaladeeyo, haddii taliyaasha ciidanka lagu saleeyo saaxiibtinimo iyo aniga kan maaragta waxa weeyaan ii dhow yahay ama kan aan qabiil ila yahay, haddii wasaaradihii sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed aan loogu cadaalad falahaynin, sidee looga adkaan karaa? Waxaa looga adkaan karaa maaragtay in marka hore cadaalad lagu soo laabto, la dhaafo qabyaaladda. Cudurka ugu xun ee Soomaaliya haya ee bulshada Soomaaliyeed 30 sano ay isku leynhayso ee 30 sano la isugu darhayo waa qabyaalad. Marka madaxweynuhu in qabyaaladdu ay uu ka dhigo wax fudud ma aha, ma ogtahay? Waa qabyaaladda iyo Al-Shabaab waa isku mid, isku mid in loola dagaalamana sax, dadka Soomaaliyeedna laga gudbiyo in maaragtay waxa weeyaan wax lagu dhaqayo qabyaaladdu uu horkow ka tahay. Xukuumaddiisa marka la fiiriyo, wasaaradaha dhan waxaa lagu shaqaalaysiinayaa dhalinyarada ee qabiil, heer hataa ay gaadhay dadkii ku dhaawacmay Soobatuu in dadkii golaha wasiirada ay dad ugu jireenna la qaado, ayagoo xataa xaaladooda caafimaad lagu dabiibi karo gudaha dalka Soomaaliya, in maaragta iyadoo la fiirinhayo oo lagu ixtiraamhayo wasiir hebel baa ay isku qabiil yihiin in la qaado, kuwii masaakiintahaa dhinaca dowladdana cidna ugu jirin in laga tago ee ayagu ka liitay dhaawaco hadu ay ka liitay. Marka halkaasay maraysaa qabyaaladda. Marka taa halkaa geysay ma mid sokaa mise waa mid kansarka kasii daran? Marka madaxweynuhu inuu taasna noo wanaajiyo oo uu dhaho way ka roon tahay oo waa malaria oo xanuunkeeda iyo maaragtay waa laga caafimaadi doonaa, waana la tirtiri doonaa, ma ahan. Al-Shabaab iyo iyada ma kala sokaysa, isku mid in loo dagaalamo weeyaan. Ma aha inuu u eexdo hawsha iyo xafiiskiisa dadka ka shaqeynayo qabyaaladda kusoo hareereysiiyey, ee uusan kusoo xulanin aqoon, ee uusan kusoo xulanin maaragtay karti iyo dadnimo kale, ee uu kusoo xushay keliya isku jife iyo qabiil. Muuqatayna inay ku fashilmeen xataa brotokoolkii madaxtinimada ee madaxweynuhu uu lahaa iyo caleemasaarkiisa iyo maaragtay hadba safaradiisa ay ka muuqata brotokool xumida. Hadduuna qofku shaqa aan lahayn loo dhiibo, waxaa imanaysa ceebo fara badan iyo maaragtay waxa weeyaan in brotokool xumi ay meeshii timaado oo systemkii dowladdaha ee meesha maaragtay uu ka baxo intaas.